Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhome waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku ridda kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada riddo oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xag gaalnimoba gaadho.
Waaye muxaadaradaas iyo hadalkaas mugga iyo miisaanka leh ee jahliga ummadda looga saarayo Sheekh Musdafe ayaa jeediyey. Markuu jeediyey maxaa qabsaday? 24-tii saac ee ugu dambeeyey rag waaweyn ayaa ku dhegan. Dowladnimadaad ka soo horjeedaa, barwaaqadaad ka soo horjeedaa, xaqaad ka soo horjeedaa, meel walba waa lagaga dhegan yahay. Bal mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan dul istaago. Waxaa xalayto magaalada Hargeysa lagu xidhay, lagu jir dilay, weliba si xun loola dhaqmay nin social mediaha caanka oo laga yaabo inaad adigaba taqaano oo la yidhaahdo Liibaan Alcadaala, Liibaan Dheere, ninkii bixiyey G36 waxaa la yidhaahda bixiyey, ninkii ka dambeeyey guuldaradii Muuse Biixi ku dhacday, ninkii abaabulay reer Somaliland ee sababka u ahaa in Cabdiraxmaan Ciro uu soo baxo, ninkii xukuumadda la filayey inuu noqon doono xukuumad isagaba uu leeyahay, ninkii wakti dheer ku bixiyey sidii Muuse Biixi afka ciidda loogu dari lahaa, ninkaas ayaa intii la qabtay oo la gardaduubay oo weliba la jir dilay baa xabsiga lagu tuuray. Dhowr qodob baa lagu soo eedeeyey oo dembi weyn looga dhigayaa oo darba la shaaciyo o layidhi maxkamadda lagu geyn doonaa. Kaa keliya meahayn, raggii Ciro soo dhisay inta hadda xilka haysa mooyeene intaba dibad wareegaaba xabsiyada lagu ururinaya. Dadkii soo dhisay ee social media caanka ka ahaa xabsiyadu Ciro ku ururinaya xabsiyada. Bal ficilada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo saameynta ka dhalan doonta waan dul istaagi doonaa. Ninkaa qodobada lagu xidhayna waan soo qaadan doonaa. Dadka intuu soo galay muddada 6da bilood, 7da bilood ee uu joogo la xidhay ee social media caanka kaana iyadana mid mid baan usoo qaadan doonaa. Ficilada Africa ay ku dhaqaaqdo iyo isku hadlaynta iyadana waan taaban doonaa, oo Afrikaanku markay xilka helaan say isku bihaan bihinayaan, markay xilka helaan isbeddelka ku imaada iyadana bal waan taaban doonaa. Muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay horta kelmaddaas waan ka aamusi kari waayey. Sheekha oo lagu dhegan yahayna iyadana waan ka aamusi kari waayey. Sheekh Musdafe hadal xaq ah oo aan waxa weeye cidna lagu garbinaynin oo Ilaahay midkii waxa weeye uu qof walba oo muslima uu faray ah ayuu horta sheegay. Wuxuu yidhi maradan intii laa ilaaha dhexda aad kaga qorato, ku tumanayso, ku istaagayso, dabada ku xidhanayso, hoosta gashanayso, intay kaa wasaqowda dharka wasaqdaa ku darayso, ma banaana buy. Sidaa laa ilaaha ila Allah way ka weyn tahay maro daba lagu xidho oo sidii nigis nigis loo xidho la yidhaahdo Allah, laa ilaaha ila Allah miya, laa ilaaha ila Allah baan qabaa, dabaduna ku qabaa. Laa ilaaha ila Allah way ka weyn tahay wax intii lagu istaago lagu tutunto, way ka weyn tahay. Waa kelmad xaqa weeye. Laa ilaaha ila Allah yaa wax ku qortay? Laba nabaddiid baa ku qortay, laba midnimadiid baa laa ilaaha ila Allah ku qortay marada oo haddanana ku xaarxaarayo saxarada iskaga tirtiraya. Waa kuwe? Waa Somaliland iyo kooxaha argagixisada. Labadaas baa laa ilaaha ila Allah ku qorteen, labadana saxarada iskaga tiraan, way ku tuntaan, way ku tuntaan, kalaabyaday u dhex yaallaan, meelaha waxa weye laisku fulfuulay u yaallaan, niikiskay u dhex yaallaan, meelaha waxa weeye aroosaday u yaallaan ee lagu niikinayo, meelaha waxa weeye heesaha lagu qaadi bay u yaallaan oo way wada suran yihiin. Waana laa ilaaha ila Allah baa laleeyahy. Bal yaabka dhacay.
Sheekh Mustafa marka in badan buu ishayee, waa ka aamusi kari waay. Kolley kelmadda waa ogaaye Ilahay, laakiin hadda unbuu waafajiyo. Horta uu ka hadlay arbaa isagii lagu dhigo, maryahaaba laga dhigay sheekhi, maryaha laga dhigay. Adeer, masaajidaada iskaga jir baa la yidhi, adiga waxba lagu weydiin mahayo. Tani waa loo soo halgamay, laa ilaha illa Allah waa inaga wada dhexaysaa, waa lagaa yaqaanaa, lagaa cilmi badan, fulaan fulaan fulaan. Adigu maxaad tahay? Adigu maxaad joogtaa? Adigu maxaad qabanaysaa? Adigu maxaad hayd? Adigu kan maxaad? Sheekhi baa loo waa rag waaweyn oo 70 jiro ah baaba sheekhu usoo fadhiistayba. Bal yaabka adduun ee dhacay taasoo horta waa taasoo waxaan leeyahay, war sheekha bal intaad ka foqdaan waxaan waxa weeye laynii sheegayo, waxa weeye juhulaad tihiine, juhulaad tihiine, waxa weeye waxaa laynaga saarayaa aqoon darrida inii geysay iyo dhibaatada aad ku sugantihiin buu sheekhu inaga saarayaaye, oo jahli baa inii geynaya waxane. War waxa weeye sheekha ka fuqaan leenahay, oo calankan waxaad ku qorteen iyo waxaad waxa weye saad u isticmaalaysaan isma lehe. Waxan waa calan dastuur lagu sameeyo aan ku salaysnayn kitaab Qur-aan iyo diin Islaam toone. Waxaan bal waxa weeye laa ilaaha illa Allahda ka fura oo ka fiiqa oo wax kale ku qorta, jamhuuriyadihiina iyo wixiina dhexda kaga qorta oo ka daayaan anugu dhihi lahaa. Midda labaad, idinkii argagixisadii baa isku waxa weeye si noqday. Argagixisada waxa weeye intay soo qaadato calankii oo wax ku laa ilaha illa ku qoran tahay bay 2000 oo qof meel ku dili. Bal waxaas eeg adugu, laa ilaaha ila Allah aan kaa badbaadinaynin dhiigga qofka muslimka, aan kaa badbaadinaynin sharafka qofka muslimka, aan kaa badbaadinaynin xaqa qofka muslimka uu leeyahay, maxaa waxa weeye ay taraysaa wadashadeedu? Waxba tari mayso. War marka Ilaahay ka cabsado, sheekhana faraha ka qaada. Xaqiiqada laynii sheegay, xaqiiqada ma rabtaan, waa ina ogsoonahay. Dabadhilif iyo gaali iyo qurun baad la shaqaysaan. Taasina taasaan kale. Xalay magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay, lagu jir dilay Liibaan Alcadaala, Liibaan Dheere, nin social mediaha caanka, ninkii sameeyey magaca G36, ninkii jabhadaha aas-aasay, Muuse Biixi jabkii gaadhay ka dambeeyey, micnaha dhicitaankiisii ka dambeeyey, ninkii guusha u horseeday Cabdiraxmaan Ciro oo 17 sano dibad wareeg ahaa, ma u ordahayay siduu kursiga ugu fadhiisan lahaa, ninkii wax badan ka qabtay isku dubaridka in Somaliland la wada yeesho, wax badan ka qabtay ee Isaaq guusha maanta ama inta yare hadda ay wada socdaan sababkaba u ahaa, ayaa ciidan boolisa intii lagu dalbaday baa la isku jabiyey. Bash aarbaa intii la jir dilay baa weliba xabsiga la dhigay. Weliba ha la dhige durba baraha bulshada waxay boolistu ku faafiyeen qodobada lagu soo eedeeyo dambiilaha waxa weeye uu ku suntay dambiilaha uu ku yahay eedaysane Liibaan Alcadaala, Liibaan Dheere, oon soo qabanay, kaasoo ku eedaysan dembiye kow, kicin bulsho, been abuur, lacago la dhacay oo dooxada hebel lagu cunay, hebel hebel hebel, fulaan fulaan fulaan. Ninkii shalay ka waxa weeye odayga dhanba soo dhistay ee lahaa warkaca Cabdiraxmaan Ciro waa oday, Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye waa nin nabadoon, Cabdiraxmaan Ciro ayaa bulshada isku wadi kara, Cabdiraxmaan Ciro ummadda isku keeni kara, warkaca la lahaa ee lahaayee habeen iyo maalin u soo jeeday ee dhaqaalaha ururinayey siduu waxa weeye jabhado Muuse Biixi ugu kicin lahaa, ayaa waxa weeye isagii hadda xabsiga ku jiro, maxkamad in maanta la geeyo suurtagal ay tahay. Keligiina maaha, keligii maaha. Dadkii Cabdiraxmaan Ciro taageeraya social mediaha caanka ka ahaa, hadday noqoto Naciime Abwaan Qorane, hadday noqoto waxa weye u noqdo ninkii la dhahayey ken Cabdimaalig Muuse Coldoon naftigiisa, oo de waxa weye Muuse Biixi aad uga soo horjeeday, ninkan oo hadda xidho Liibaan Alcadaala, dad aada u tiro badan ayaa xabsiga ku wada jira, xabsiga liinta ku cabaalay liinta, walow lasoo dadaayey oo dee xoogaa markay xidhnaayeen qaarkood lasoo daayay, laakiin dee in lagu xidhaayey oo dowlad aada soo dhisatay haddana adoon dembi geysanin ku xidhaayay ayaa waxa weeye qaraacan iyo run ahaantii dhibaatadeeda leh. Marka arrintaasaa horta dhacday. Ciro ma sidii laga filayay mise sida uu noqday? Sida uu noqday Muuse Bixiisaa ka daranba. Muuse Biixi laga calaacalayay kornaylkii madaxaadkaa isagaaba ka daranba. Ma aqaana ma dadku isbarayaa oo waxa weeye dadku isbar leeyahay, ma dabeecad bay ka too dabeecad buusan lahayn oo dulqaadkiibaa yuu kari wuu dul qaadan waayey, Isagoo 7 biloodba gaadhin, lama garan. Si kastaba, xukuumadaha Africa ayaa qaabkaas inta badan u dhaqma. Dowlad baad soo dhisan, juhdi baad ku bixin, waxaa laga yaabaa inaad nasiib u weydo in saamiga siyaasadeed aada beelahaada ku matasho ood xil heshaba. Laakiin xil haddaad weydo, waxaa la rabay inaad u noolaato sida bini aadamku ay u nool yihiin, oo waxa weeye aad sharta iyo dhibaatada aad ka badbaadaan loo baahan yahay. Kama badbaadaysidba. Ninkaas shalay soo dhistay asagoo seef ku wato unbaad arki oo xabsiga unba kugu ururin. Meelo badan bay ka dhacday, weliba Soomaalidu baryahan aad bay ugu badan tahay in waxaad soo dhisatay lagugu dhibaateeyo oo waxa weeye lagugu dhibo. Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Somaliland ba ha ugu badnaatee, Somaliland ba laakiin hadda ugu badan oo hadda marxaladeedu ay taagan tahay. Liibaan Alcadaala isagoo jir dilan buu xabsiga ku jiraa. Waryaxaal, maxkamad in maanta la geeyaa la rajaynaya, wax lagu xukumi doonana lama garanayo. Been abuur oo lacago uu banka hebel lagu cunay iyo kicin bulsho ayuu sameeyey baa layidhi. Waana nin ninkaas aad iyo aad howlaha ugu xeel dheer weeye. Waa nin dadaal badan oo dadaal badan oo mufakira oo waxa weeye aad iyo aad ula socda siyaasadaha Somaliland iyo weliba bulshadaba aada ugu dhex jira, social mediahana caanka, bulsho badanna ay ku xidhan tahay weeye. Marka waa xidhan yahay wariya xaal ninkaas. Wuxuu filayay kolley waxaan ahayn ayaa usoo baxay. Wuxuu filayay ninka in xukuumadda laga qaybgeliyo, xil loo magacaabo, meeshii waxa weeye uu liinta timirta iska timirta cuno intuu Cabdiraxmaan Ciro uu joogo, inuu timirta la cunuu rabay, laakiin dee ma suurtagelin. Hadday suurtageli weyda, haddana kuma badbaadin oo deegaanadiisi inuu si amniga ugu noolaado u joogo ma uusan suurtagelin. Xabsiga ayuu liinta ku cabaya. Waynu eegi doonaa. Bulshadu aad bay uga falcelisay, aad baa loo hadalhaya saacadihii lasoo dhaafay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.